Waxaad ballan qaadeen yaan laydinka waayin. Dawlad dawlad laga dhex dhisi karaana adduunka ma jidho.
Tiisii iyo kunna ka badan baad leedi. Horta wixii qor la rabay oo ahaa inaa isdillo oo isku ceebowno oo maxaanku idhaahdaa aan u ekaano masaajid Cali Guduud, horta Ilaahay baa ina ka soo furtay. Ciidamadii Puntland, ciidankii halkan ku sugnaa ee awalna ka tirsanaa ciidanka Puntland, laakiin dhowrkii bilooda u dambaysay xoogaa si naga noqday, waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta wixii layna la rabay oo ahaa inaa isdillo oo isku ceebowno oo maxaanku idhaahdaa aan u ekaano masaajid Cali Guduud, horta Ilaahay baa ina ka soo furtay. Waxaynu nahay dad walaalaa. Horeyna anugu waa u sheegay inaan ka caqli roon nahay dadka koonfurta ku nool. Maxaa yeelay innagu waxaynu nahay dad guurti leh oo odayaal leh oo saraakiil leh oo caqli leh oo wax kala garanaya. Aad baan ugu mahadcelinayaa odayaashii ka qayb qaatay arrintan, nabadoonno iyo isimaba oo boorkan u jiifay. Waxaanan ilaaweyn doorkoodii shariifka ahaa. Waxaana iloobayn dadkii shacabka ahaa oo dulqaadka samaynayey oo degaankan ku sugnaa. Waxaanaan iloobayn saraakiishii uu madaxda u ahaa ee agaasime Waraabe iyo ciidankoodii oo ku dhiiraday oo kartida u yeeshay inay dadkooda iyo dalkooda u naxaan oo ciidankoodii iyo maxaanku idhaahdaa dalkoodii ay awalba ka tirsanaan dib ugu soo laabteen. Ciidanow 200 bay ahayd tiisu, soo maaha Xasan? Tiisii iyo kunno ka badan baad leedihiin. Ninkii qori leh, muxuu ahaa, qori weyn ku qoran, ninkii gaari ku qoran, ninkii maxaanku idhaahdaa derajo leh, gunna dheeriya. Dhulkiinnina waa joogtaan oo way ka xalaalsan tahay lacagtu lacagtii. Walaalana waynu naho, dhulkeenna waa wada difaacanaynaa. Soo kama aynu cayrin gaaladii xunxunka ahaydoo Daacish, Shabaabna haddaynu wixii ka haray ka cayrinaynaa. Waxaan idan odhanayaa waa mahadsantihiin. Waxaynu ka wada shaqayn jirray baan ka wada shaqaynaynaa.
Halkan waxaa isugu yimi ciidamo awal dowladda ka tirsanaa oo Calbari, Calmiskaad dhul ka soo dagaalamay oo xoogaa gadooday, maantay ku wareegeen dalkoodii iyo dowladdoodii. Anigu hal farriinaan diraya. Halkaa farriina waxaan u dirayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan rabaa inaad fara ku tus madaxweynow wax kaga qabato, aadan dhihin oo aadan u toos tacdiishan oo degmooyinka timaaddo oo magaalooyinka madho oo wixii la tirsanayo aad adigu ka hadasho baanu rabnaa. Ee dul gaar ah inaa yacnaha hadalkaasu noqdo maaha.
Ilaahay keen isugu keennay innagoo nabad ah oo hawshii nabadgelya inoo ku oggolaaday oo inay maanta nabadgelye halkaa la isugu yimaado la isku raacay. Mahaddaana Ilaahay baannu mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaannu celinaynaa ciidankii yimi iyo madaxdii timi meeshaa oo ciidanka halkaa ku xakamaysay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidankii kaleeto halka joogay oo iyaguna meeshooda iyaguna isku xakameeyey meeshooda, iyagana waa u mahad celinaynaa. Odayaashii iyo dhaqankii wareega iyaguna yimi oo ka qayb qaateen, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan odhanayaa keliya anigu laba hadal baa intaa uga baxaya hadalkayga. Mid waxa weeye, warray reer Puntland oo israaca oo isilaashada oo meel wada u soo jeesta. Dalka waa ogtihiin siduu xaaladdiisu tahay. Waxa ka socda dalkana waa ujeeddaan. Dawlad dawlad laga dhex dhisi karaana adduunka ma jidho. Waxaan leeyahay isilaashada oo dalka waxa weeye ninkii wax tabanayaay dariiq kasta ha u maree, warbiyaan maaragtay tafaraaruq dambayna ku dhicin, wixii sanadka dhacayaynu ku dhicin. Midda labaadna waxaan leeyahay dawladda, waxaan leeyahay u farrinaya halkaa marinayaa, war ummadda ha lala hadlo, waxay doo maaragtay tabanaya ha lagala hadlo. Ummaddu waxay tabayso madaxweynuhu iyo dawladdu ha kala hadasho. Faham wax yar ku siman oo lagu wada hadli karo, laisku afgaran karo, yaanay ummaddu ku kala irdhoobin, yaan ummaddu ku kala irdhoobin. Waxaan anigu caddaynayaa inay halkaa markhaanti waxaanu ka nahay maanta inay yidhaahdeen waa ka soo noqonnay ciidankii aan awal meesha wax ka qaadanaynay. Dhadhanku xaggeennu ku damayn doonnaa insha Allahu. Meeshiina ku kalsoonaada, meeshiinna ku kalsoonaada, gurigiinna iyo dadkiinna ku kalsoonaada. Ilaahay maanta intayna ka baajeeyena ku xamdinaqa, Ilaahayna taa ugu xamdinaqa. Waxa weeye walaalo labada dhinac ku jira oo maanta halkaa qoray isu soo qaatay, waa garan kadhaani waxa ka dhimanaya.
Waxa la qaaday waxaynoo ka weyn wiilasheenna keliya oo wax gaaraan baa ka daran. Cadowgaynu leenahay waa la yaqaano, waa meel. Waxaan caddayn rajaynayaa inaan khilaaf dambe soo noqon doonin baan Ilaahay ka rajaynayna. Madaxda joogtana waxaan leenahay farriintaad qaadeen yaanay cidla ku dhicin. Tabashada la sheegaya odayaashu sheeganaya ama ee jidha oon ognahay yaanay cidla ku dhicin. Geeya mas'uuliyaddiinna xambaarsada. Maamulkii raggii halka maamulayay odagu haddeer ku waraabe iyo rag agaasimaha iyo raggiisiina waxaad ballan qaadeen yaan laydinka waayin, yaan laydinka waayin. Intaa un baan odhan lahaa. Aad iyo aadna Ilaahay iyo dadkii intii timi ka shaqaysay baan ugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay mahaddiisa in meeshaan Kur Ilaalo ciidamadii isku hor fadhiyey ay si nabadgelyo ah ku dhammaatay. Waxaan uga mahad celinaynaa Allaha subxaana wa tacaala awoodda iska leh. Maaha awood innagu aynu leennahay, waa awoodda Ilaahay, waa kartida Ilaahay. Annaguna waxaan leennahay Ilaahayna garansiiyey baan ugu xamdinaqaynaa. Ilaahay baana garansiiyey. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dadka reer Kur Ilaalo ee deegaanka, gaar ahaan reer miyiga dhulkan degganaa ee muddada 7da beriya ay culayska badan la kulmay. Waxaan leenahay naga raalli ahaada, maadaama hawshiina ay nabadgelyo ku dhammaatayna noo soo duceeyey. Xagga dawladda, ciidankaas wuxuu ku wareegay ciidan dawladda Puntland ah, wuxuu tegayaa xerada General Green, tababar buu geli doonaa, hawshiisuna halkaas ka dhammaan doontaa. Waxaan leeyahay siyaasadda Puntland ee heer federaal waxay nooga filan farriintaan maanta dirnay aad.
Marka hore inaan Ilaahay mahad celino halkan wixii laga sheeg sheegayey iyo wixii laisku horfadhiyey bay nabadgelyo ku dhammaatay. Dadka reer Puntlandna caqligan iyo farsamadan waa lagu yaqaanaa. Maanta keliya ma dhicin, hore u dhacday, maantana waa dhacday, maalmo dambe waa dhici doontaa. Waxaan leeyahay reer Puntland waa reer Puntland, ciidamadii halkaan fadhiyey inay tababar gelayaan oo xerada General Green ay ku wareegi doonaan, reer Puntland ay ku wareegi doonaan. Awalna iyagoo ahaa wasiiradii baa sheegay. Intaasaan oran lahayn keliya waxaan sheegaynaa fariintaan dirayna waxa weeye Kur Ilaalo waa nabad, reer Puntlandna waa nabad iyo gacmaha haysta ayaa halkaan hawshii maanta ka jirtay, maalmahan ka jirtay ku dhammaatay. Odayaashii hawshaan ka shaqeeyey muddadaas ku jirayna waa mahad celinaynaa, nagala shaqeynaya haddaan nahay maamulka degmada.
Aan kala wareegnay saraakiishii iyo odayaashii ciidankii halkan, saraakiishii ciidanka xukuntay oo ay naga gacan siinayeen oo in muddo ay ku dhex jireen hawshaas odayaasha. Arrintan waxaan uga mahad celinaya odayaashu inay waqti badan ku soo noqnoqdeen meeshaan boorka badan aad u jeedaan, aan waxba lahayn, oonka leh, cunno online, iyaga oo xanuunsan oo xanuuno kala duwan qaba oo haddana ugu dulqaadanayeen inay kala badbaadiyaan dhalinyaro inay meeshaan dhibaata ka dhacdo. Dhalinyaro ah fekerre kala qabay. Xasan Shiikh oo aad og tihiin xaaladda uu maanta ku wada Puntland, uu rabay inuu kaga faa'iidaysto duruufo jira dadka dhexdooda ku soo galo. Arrimahaas oo aad og tihiin Puntland maanta meel kasta oo ka mid ah in ay xaaladihii ka jiray iyo ciidamadii uu ku abuuray dhammaantood ku soo wareegeen gacanta dowladda Puntland. Wax haddeer maantay meel kaleeto jira ama meelo kale ka shaqaynaya.
Halkan oo ah Kur Ilaalo kaayo isugu keenay annagoo u nimi in aanu gallo laba ciidan oo isku mida oo walaala ah oo isku mid ahaa, laakiin tabasho ay geysay, kadibna dowladda federaalka iyo meelaha xiriir la sameeyey, kana mid ahaa ciidamadii mushaharka ka qaadan jiray federaalka. Tabasho kadib hawshaas oo meelo badan soo madhay, hadda waxaan u nimi meesha la Kur Ilaalo. Noo timi iyo ciidamada Puntland wadatay sidii wanaagsanayd ay wax u xakameeyeen oo noola macaamileen oo noogu dulqaateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhinaca kale oo ciidamada oo si fiican iyaguna noola macaamilay. Wada hadal dheer kadib waxaa Ilaahay nagu guuleeyey hawsha inaan ku dhamayno. Waxaan isu keenay ciidamadii, halkaasay isku walaaloobeen oo sheekada federaalka Puntland kula baxday. Ciidamadaasu tabashadii ay qabeen waa lagala hadlay, meel fiican baa wax joogaan insha Allahu bismillaahi kariim. Waxayna gaari doontaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni insha Allah bismillaahi kariim. Wax kastana khayr bay ku dhammaanayaanin. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh hawshaas noo fududeeyey oo noo dhameeyey. Dhammaan intii ka qayb qaadatayna dowlad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo odayaal ahaanna Waxa weye waa ku mahadsan yihiin, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Sidoo kale intii ku faraxsan hawshaa hore inay dhamaatona, ilayadana waxaa la aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad dhammaanteen wada salaamaya insha Allahu.
Waa Ilaahay mahadiis, si fiican oo gobonnimo leh oo dowladnimo leh ayaa lagu soo dhoweeyey runtii. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waa mid. Wax allaale iyo ciddii khalkhal gelinaysa oo ka shaqaynaysa burburka dalka waa in laga hortago. Waxaan waqti gelinaynaa, juhdi gelinaynaa, markasta diyaar u nahay inaanu ka shaqayno midnimada dalka. Xasan Sheekh dowladnimadii dalka Soomaaliya wuu hagardaamiyey, wuu burburiyey. Waxaanu ka digaynaa cid allaale iyo cid gacan iyo lug ku leh inay dalka ka shaqayso, inay dalka ka shaqeeyaaniin waa ka digaynaa. Bulshadu waa inay isku tashato, dalku waa mid, dowladnimadu ha waarto, dowladnimada waa in lala shaqeeyo. Bulshadu waxay dowlad ku tahay ama dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeedu inuu la shaqeeyo. Intaasaan ka digaynaa. In dalku mid yahay oo midnimada laga shaqeeyo waa muqadas. Waa ku guulaysanay arrinta halkan olay si nabadgelyo leh oo wanaag ah oo dowladnimada ayaa ku dhamaatay.
Haddaanu dhaqan nahay, haddii dalka dhibi ka dhacdo, lambar one baanu nahay. Waxaan marka helbaa hadalkayga oo dhan ku soo ururinayaa ciidankaas waynu wada ognahay inteenaas waxayna ka sheelan maaha, waa ciidankeenni Calmiskaad naafadoodii iyo jajabkoodii iyo dhibaatadii ku dhacday waynu ognahay. Ciidamadaa waxaan kula dardaarmayaa dowladda Puntland, ciidamadaa way dayacday, dib damayay u dayicin. Intaas waa inta aan anigu Puntland kula ballamayo. Nabadoonnada iyo dowladda Puntland, annagu waxaannu aaminsannahay Puntland amnigeeda inay nabadoonnadu lafdhabar u yihiin. Annaga iyo dowladdu xidhiir ma lihin xaqiiqda markii laga hadlo. Waxaan doonayaa nabadoonnada iyo dowladdu inay xidhiir yeeshaan.